Focus waxaad wax ka qaban kartid. Shaygaas maanta waxba kama qaban kartid, Ilaahay u daa. Dadka negativeka noloshaada ka saar. Haddaad rabtid noloshaadu inay meel fiican marto, iska ilaali negativeka. Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow markasta, walaalo. Thinkingka iyo waxaan oo dhani way kaa tegayaan markaad Ilaahay ku kalsoonaatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope dhammaantiin inaad fiicantihiin meel kasta ood ku sugantihiin ood iga daawanaysaan. Annagu alxamdulilah waan fiicannahay. Ii warama walaalayaal, see tihiin? Ma fiicantihiin? Xaaladihiina intaba kasoo warama. Soo dhawow waan ku leeyahay haddaad igu cusub tahay channelkaad iga daawanaysaan waa Itis Huda. Kusoo dhawow waan ku leeyahay YouTube channelkayga. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Intiina igu cusub ee igu soo biirtay aad baan idiin soo dhaweynayaa. Intiinii hore iila joogtayna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markasta commentiyadiina qurquruxda badan leh aad ii soo qortaan, wallaahi allaahuma baarik, aad yacni waxaan idinku mahad celiyey wallaahi ma garanayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Markasta commentka quruxda badan leh aad soo qortaan aniga dhiirigelin bay ii tahay. Markastood comment qurux badan aad ii soo qortaan, intiina 100,000 inala jecelnaynu gaadhnana insha Allah waynu gaadhaynaa, maadaamaynu dadaalano oo dee waxaa la yidhi qofku hadduu dadaalayo insha Allah uu gaadhayaa wuxuu rajeynayo iyo wax kastoo uu jecel yahayba. So waynu gaadhanaa, ha warwarina insha Allah. 100,000 sanadkan intaanu dhammaan waynu gaadhanaa insha Allah. Dadaalka la dadaalaysaana aad iyo aad baad mahadsantihiin. Saad channelka inoogu share garanaysaan waan arkayaa. So aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waan idinka mahad celinayaa. So waxaan kuleeyahay haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, sidoo kale like, comment, asxaabta inoola share gareeya si uu channelku insha Allahu tacaala hore aynuugu horumaro oo 13,000na aynu u gaadhno. Bishan waxa weeyaan jadwalkeenu inaynu gaadhno intaanay dhammaan 20,000. So insha Allah Ilaahayna hayla garab qabto, idinkana dadaalkiina ha iga gaabinina, xagan aniguna aan ka dadaalaya insha Allah. So waxaan kuleeyahay dad iga cusubtahay, halkan waxaan kuugu soo gudbiyaa wax kasta noloshaada horumarinaya, wax kastoo dhiirigelin ku siinaya, wax kasta oo fadhiga kaa kicinaya ayaan channelkaygan kuugu soo gudbiyaa. So fadlan fadlan subscribe iyo saar, sidoo kale like, comment, asxaabta noola share gareeya si ay iyaguna uga faa'iidaystaan oo ay ugu soo biiraan Huda Family. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Haddaba maanta walaalayaal waxaan ka hadli doonaa overthinking. Hore waan uga soo hadlay overthinking oo fideoyadeedii hadda dib ugu noqotaan uu ku jiraa si layskaga joojiyo, waad soo daawan kartaan. Bal laakiin maanta uu ka duwan yahay, wuxuu ku salaysan yahay overthinkingkani, yani adigoo qof muslin ah sideed iskaga joojin kartaa overthinkingka adigoo xagga diintaada u badinaya. Yani waxyaalo badan insha Allah ayaan maanta qodobo ayaan u kala saarsaaray oon kaa caawin doonaa si aynu iskaga joojin lahayn overthinking inagoo xagga diinteena u badinayna, iyo maxaa kuugu wacan iyo overthinkingku muxuu kugu sababi karaa, waxyaalahaasoo dhan ayaan kaa jaahil saaraya insha Allahu tacaala maanta oynu ka wada hadli doonaa videogaas. So waxaan rajeynayaa inuu videogaygani noqdo video aad ka faa'iidid oo ku anfaca oo insha Allah inuun wax aad ka qaadatid. Haddaba walaal, ma dareentaa inaad markasta aad wax ka fikiraysid, inaad markasta maskaxdaadu ay mashquul tahay, inaad markasta yacni maskaxdaadu ay busy tahay ood wax ka fikiraysid? Overthinkingku wuxuu kugu sababayaa inay maskaxdaadu daasho, inuu jidhkaagu daalo, inuu qalbigaagu daalo. Markaad too much aad wax ka fikiraysid, waxyaalo even aanad adigu samayn karin aad more than aad kasii fikiraysid. So overthinkingku waa kaas, waayo wuxuu kugu sababayaa maskaxdaada daal badan. Waxaad ka fikiraysaa waxaan sii dhicin ama wax aan dhicinbaba ayay maskaxdaadu ay ka fikiraysaa. Hadhowtoole waxaa dhici doona inuu qalbigaagu dareemo daal fara badan, tacab badan, jismiyan xataa waxaad dareemi doontaa inaad daalan tahay, oo yacni waxaana kugu wacan fikirka badan ee maskaxdaadu ay fikirayso. Sometimes wixii oon dhicin xataa laga yaaba waxaas inaanu de wax jirin ba ahayn, laakiin maskaxdaadu ay ka fikirayso, too much ay fikirayso. That's waxa weeyaan overthinking. So sidaad iskaga joojin lahayd ayaan maanta one by one ayaan u kala sheeganaa insha. Kow, waxaan ku leeyahay trust Allah. Ka koobaad waxa weeyaan overthinking sidaad iskaga joojisid, Ilaahay ku kalsoonow, Rabbigaaga ku kalsoonow inuu Ilaahay kuu rumeynaya wax kastood rabtid. You don't need inaad too much maskaxdaadan ay busy noqoto markasta waxyaala aan jirin aad too much uga fikirtid. Ilaahay ayaa kuu rumeynaya. Ilaahay ku kalsoonow. Ilaahu adaan umuurahayga oo dhan kuu dhiibtay dhe. Ilaahay markasta Ku kalsoono, walaalo. Trust Allah, Rabbigaaga ku kalsoonow. Kalsoonida Rabbigaaga aad ku qabtaa ha noqoto mid weyn, inuu Ilaahay wax kasta oo aad rabtid uu kuu rumeynayo, oo gidaar kastoo kaa xidhanna inuu Ilaahay uu kuu furaayo. So markaad Ilaahay ku kalsoonaatid, waxyaalahan oo dhan maskaxdaada maaragtay mashquulka ka dhigaya eed ku fikiraysid, overthinkinga laga yaaba xataa inay xanuun kugu sababto, ma jirayaan. So walaal, Ilaahay ku kalsoonow, Rabbigaaga ku kalsoonow. Isagaa wax kasta kuu rumeynaya, isagaa wax kasta oo aad jeceshahay iyo tallaabo kastood jeceshahay isagaa kuu rumeynaya, isagaa Rabbigaa ku siinaya. So markasta Rabbigaa ku kalsoonow oo kalsooni buuxda Rabbigaa ku kalsoonow waan ku leeyahay. Overthinkingana wuu iska baaba-ayaa markaad Ilaahay ku kalsoonaatid. Waxaad ogaanaysaa inaanay de waxaan aad ka fikiraysaaba dee adigu maskaxdaada iyo naftaadun ay tahay inaad daalinaysid. So waxaan ku leeyahay, Ilaahay ku kalsoonow. Qodobka labaad waxa weeyaan, markasta samee dikir, markasta Ilaahay xus, markasta afka ha ka qaadin muxuu ahaa subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Markasta afkaaga ha ka qaadin, dikir samee markasta. Naftaadu markaa waxay noqonaysaa qof, waxaad iska noqonaysaa degan, nafsiyan happy ah ayaad noqonaysaa markaad markasta afkaaga aad ku haysid dikirka Ilaahay, eed markastana Ilaahay aad ku kalsoonaatid, ee markasta aad subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar aad afkaaga aad ku haysid. Waxaad noqonaysaa qof degan. Maskaxdaadu overthinking badan ma sameynayso. Waxay noqonaysaa maskax yacni dikirkii Ilaahay ayaad ka buuxisay. So waxaad noqonaysaa qof degan ayaad noqonaysaa, walaal. Markaa marnaba afkaaga ha ka qaadin subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Markaad intaad tiraadidna, waxaan kuu sheegaya, waxaad ku xigsiisaa allahuma kfir lii, allahuma arxamnii, allahuma arsuqnii. Intaa markaad tiraadid Ilaahay, markastoo tiraadid, eeg, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar ma tiri? Intaa kale marka allahuma kfir lii, allahuma arxamnii, allahuma arsuqnii, ama ducadaad adigu aad rabtid aad ku xigsiisid, Ilaahay wuxuu ka odhanayaa facalt, waan kuu sameeyey, waan kuu sameeyey, uu ku siinaya Ilaahay. So mar kasta oo aad tiraadid subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, intaas ku xigsii, ama ducadaad adigu rabtid ku xigsii, Ilaahayna uu ku siinaya. Hubaal weeyaan taasi. So mar kasta intaas samee. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, focus waxaad adigu aad controli kartid. Waxaad adigu aad controli kartidun focus garee. Wax aan gacantaada ku jirin oonad controli karin, naftaada ha ku mashquulinin, warwar ha isgelinin. Wax yacni maanta waxaaya waxaasaa ku haysta, wax miyaad ka bedeli kartaa? Haddaad ka bedeli kartid, ka bedel oo focus garee. Haddaanad ka bedeli karin, naftaada ha ku mashquulinin, Ilaahay u daa, Ilaahow iyo hagaaji dhe. Adigu markasta waa inaad focus garaysaa waxaad naftaada aad ka bedeli kartid, yani wuxuun adu aad bedeli kartid ee awooddaada ay tahay inaad adu wax ka qaban kartid. Wixii aanad waxba aanad ka qaban karin, Ilaahay u daa. Maxaad naftaada ugu mashquulinaysaa? Maxaad maskaxdaadan yar aad u daalinaysaa? Hadhow toole waxaad dareemi doontaa jidhkaaga inuu burbur aad dareemaysid, inaad tacab badan aad dareemaysid marka too much overthinking aad samaysid, marka in badan aad fikirtid. So waxaan ku leeyahay, walaalo, Ilaahay u daa wixii aanad samayn karin. Adigu intaad wax qaban kartid eed wax ka qaban kartiduun wax ka qabo. Intaasun focus garee aad wax ka qaban kartid. Waxaan kale waxba kama qaban kartid, bes iska daa, Ilaahay u daa. Ilaahu adaan kuu daaye, Ilaahu ii hagaajiyundhe. Ha ka fikirin too much, 'cause too much kan aad fikiraysaa adigana kuuma fiicna, xalna de kuuma keenayso. Ma xal bay kuu keenaysaa? Kuuma keenaysa xal. Haddaad wax ka qaban kartid, waad ka qaban lahayd, laakiin maskaxdaadii ayaa too much daalinaysaa. Overthinking badan baa kugu dhacaya. Xataa overthinking sometimes waxaa soo dhex gala dadka kale ayaynu ka fikirnaa: talow haddaan sidaa sameeyo, qofkaasi siduu i arki? Talow haddaan may malaa saasuu i odhan doonaa, saasay tahay. Yacni waxaan jirin ayaan maskaxdeena aynu ku daalinaa iyo nafteena oon dhicinbaba ayaynu kasii fikirnaa. So walaalo, stop overthinking. Intaad sameynaysid, naftaada ha daalinin, waayo naftaada ayaad waxyeelaysaa, qalbigaaga ayaad daalinaysaa, jidhkaaga yacni waxaad dareemi doontaa burbur nafsiyan, xataa happy ma noqonaysid. So focus garee wixii aad wax ka qaban kartid. Wixii aanad waxba aanad ka qaban karinna, Ilaahay u daa, bes. Intaas mooyaan. Wixii aad hagaajin kartid hagaaji. Wixii maanta aanad hagaajin kareen ee aan kuu suurtoobin aanad hagaajin karinna, Ilaahay u daa oo maskaxdaada iyo naftaada ha ku daalinin. Sidoo kale waxaad sameysaa duco badan, duco badan, duco badan samee. More ducaa intaad karaysid. Marnaba ha ka daalin, marnaba ha ka daalin Ducooyinka aad sameynaysid, aad Ilaahay aad baryaysid, marnaba, mar kasta waan idhahdaa, mar kasta waxaan ku idhahdaa, adigoo shaqeynaya, adigoo shaqadaada ku jira, adigoo yacni waqti kasta, waqti kasta ducadaada way bannaan tahay. Mar kasta ducayso, mar kasta ducayso, mar kasta, walaalo, ducadaada afka ku hay. Ilaahayna uu kuu rumeynaya wax kastood rabtid. Ilaahay diiqad kasta oo ku haysatana uu kaa saaraya. So mar kasta waxaan ku leeyahay, ducada afka ku hay, markasta ducada afka ku hay, haba ka qaadin. Waqti kasta, adoo iska shaqeynaya, adoo iska fadhiya, mobeelkaba in badan baynu isticmaalnaa. Marka waay aanad u ducaysanin? Ilaahay i barya buu leeyahay. Ilaahay bari, Ilaahay ayuunbaa kaa qaadi kara culays kasta ku haysta, iyo wax kastood rabtidna Ilaahay unbaa kuu rumeyn kara. Marka waxaan ku leeyahay, markasta afkaaga ku hay ducada, markasta ducayso. Overthinking kan fara badan si uu kaaga tago, markasta ducayso, markasta ducayso, ducada afka ku hay, hana ka qaadin ducada afka marnaba. Sidoo kale iska ilaali negativeka, waxyaalaha negativeka ee naftaada waxyeelaya, hadday noqoto dad negative ah oo kugu xeeran iyo hadday noqoto shaydaanka. Shaydaanku qofka maskaxdiisa wuxuu ku ridaa waswaas buu ku ridaa, waxyaalo aan jirin ayuu maskaxdaada ku mashquulinaya oo negative u gelinaya. So mar kasta waxaad sameysaa inaad iska ilaalisid dadka negativeka ah iyo inuu shaydaanku markasta uu kugu sameeyo waswaas oo maskaxdaada waxyaala negative uu ku rido, waayo wuxuu rabaa inuu maskaxdaada yar uu mashquuliyo oo dee yacni wax uu meeshaba ka saaro inaad Ilaahay aad ku kalsoonaatid oo yacni aad tiraadid markasta waxbay haysta, markasta buuq bay haysta, too much aad fikirtid maskaxdaada, kolba waxaad ka warwartid, kolba waxyaalo aan jirin inuu kugu mashquuliyo. Soo ka adkow shaydaanka, walaalo. Ilaahay ku kalsoonow, trust Allah mar kasta iyo waqti kasta. So shaydaanku wuxuu kugu sameynayaa inuu waswaas kugu akhriyo, inuu waxyaalaha fiicfiican ama waxyaalahaad sameynaysid oo dhan inuu kaa jeediyo oo kugu akhriyo waswaas, uu ku idhaahdo yacni kolba waxyaala negative uu kuu sheego. Sometimes dad negative jira oo kugu xeeran noloshaada oo waxyaala negative mar kasta ka hadlaya, ama niyad jab adiga kugu noqonaya, ama muxuu ahaade wax kaleba kugu noqonaya. Dadka negativeka noloshaada ka saar. Haddaad rabtid noloshaadu inay meel fiican marto, iska ilaali negativeka, iska ilaali waxyaalaha negativeka ee markasta hoos kuu dhigaya. Laga yaabaa maskaxdaada hadday ama naftaada too much negative hadday muxuu ahaadee ay la kulanto, inaad waxba aad qabsan weydid, inuu fikirku kugu sii farabato, in meel aad wax ka bilowdid aad garan weydid, xataa aanad Ilaahay ku kalsoonaan doonin, bkas waa adigan negative, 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 negative unbaad ka fikiraysaa. Shaydaankuna waa waswaaska number one. Wuxuu kugu maskaxdaada ku mashquulinaya waxyaala aan jirin. Markaa markasta waxaan ku leeyahay, Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow markasta, walaalo. Ilaahay wax kasta oo aad rabtid wuu kuu rumeynaya. Ilaahay waxaad ogaataa, adigu waxaan aad rabtid waa wax yar, laakiin Ilaahay wax weyn ayuu kuu soo wadaa. Markasta qorshaha Ilaahay ku kalsoonow, inuu Ilaahay waxaad rabtid maanta wax ka badan inuu Ilaahay kuu soo wado. Taas niyadaada geli. Markaad ducaysanaysidna yaqiinsanow inay ducadaadani la aqbalayo se ugu dhaqsaha badan leh, in ducadaada la aqbalayo yaqiinsanow, oo niyadaada iyo qalbigaagaba ku hay markaad Ilaahay baryaysid inay ducadaadani maqbuul tahay oo ay tahay duca la aqbalayo. Taas ogow, taas niyadaada ku ahaa. Ducadu yaqiinta kama soo hadho. Markasta waan ku dhahaa, yaqiinsanow, yaqiinsanow inuu Ilaahay kuu rumeynayo wax kastood rabtid. Wallaahi waxaan kuu hubaa, maalintaad Ilaahay aad yacni ku kalsoonaatid, aad Ilaahay umuurahaagoo dhan aad u dhiibatid, inay noloshaadoo dhanna ay isbedelayso oo wax kasta oo aad rabtidna aad helaysid. Overthinkingkan iyo waxaan oo dhani way kaa tegayaan markaad Ilaahay ku kalsoonaatid, aad tiraadid, "Ilaahu, adaan umuurahayga oo dhan kuu dhiibtay, ii hagaaji." Soo dadka negativekana noloshaada ka saar. Wixii negative noloshaada ku jira ka saar. Marnaba ha u ogolaanin inay waxyaalo negative lagugu yidhaahdo ama waxyaalo negative in waxaad sameynaysid laga sheego. Marnaba ha ogolaanin. Dadka negativekii hoos bay kuu dhigayaan. Laga yaabaa inaanad islahayn waxyaalaha negativekii waxba kuguma sameynayaan, laakiin way kugu sameynayaan, walaalo. Naftaada wax weyn bay yeelayaan. Maanta laga yaabaa inaanad dareemin, laakiin waad dareemi doontaa marka dambe inay naftaada wax ku yeeleen, inay yacni tallaabo kastood qaadaysay hadalkaa negativekee lagu yidhi inuu kaa qabtay. So dadka negativeka marnaba ha dhagaysanin. Shaydaanka ka adko, waayo isagaa kol markasta kaa mashquulinaya. Xataa yacni inaad waxyaalaha khayr kaleed sameynaysid buu kaa mashquulinaya, waxyaalaha kaleed sameynaysid buu kaa mashquulinaya. Maskaxdaada wuxuu ka dhigayaa, yani wuxuu kugu shubayaa waswaas fara badan oo too much inaad fikirtid, iyadoon waxaana yani aanay awoodaada, yani aanad waxba ka qaban karin de. So Anu waxaan ku leeyahay maanta focus waxaad wax ka qaban kartid. Shaygaas maanta waxba kama qaban kartid, Ilaahay u daa. Ilaahow adaan kuu daayay, Ilaahow ii hagaaji dhe. Laakiin wixii aad wax ka qaban kartiduun ka qabo. Waxyaalaha kale ee naftaada aanad waxba ka qaban karin, naftaada ha ku mashquulinin, walaal. Ha isdaalinin, naftaadan yar ha daalinin, adigu maskaxdaadan ha daalinin. Hadhow toole waxaad odhan doontaa, "Waan daalay, nafta nafsiyan happy ma ihi, jidhkoo dhan baa xanuunaya," because too much baad fikiraysaa, too much baad fikiraysaa, waxaan jirin baad kasii fikiraysaa. Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay u daa wax kasta. Ilaahay ayaa one by one kuu habeenaya. Wixii adigu aad wax ka qaban kartidna ka qabo, wixii ay tahay inaanad waxba ka qaban kareen oo qacantaada aan ku jirinna iska dhaaf. Ilaahay ku reeb, Ilaahay u daa. May adag tahay? Ma adka, walaalo. So wixii aad wax ka qaban kartid ka qabo, wixii aanad waxba ka qaban kareenna iska daa oo Ilaahay u daa. Ilaahay baa kuu hagaajinaya sida ugu quruxda badan leh. Ilaahay ayaa kuugu hagaajinaya oo kuu rumeynaya oo ku siinaya. So negativekana iska saar, dadka negativeka noloshaada ka saar, hadallada negativeka ha dhegeysanin. Noloshaada yar hadaad rabti inay happy noqoto, bilaa buuq mid ah inay noqoto, negativeka ha dhegeysanin. Waxaad ogaataa, walaalo, fikirka fara badan, overthinkingka, laguma daweeyo ama laguma xaliyo inaad yacni fikir kale aad sii fikirtid. Waxaa lagu xaliyaa overthinkingka inaad Ilaahay ku kalsoonaatid, inaad Ilaahay markasta xasuusnaatid, inaad Ilaahay markasta aad talooyinkaaga iyo umuurahaago dhan aad u dhiibatid ood Ilaahay ku kalsoonaatid. Taas ayaa lagu xaliyaa overthinkingka. So waxaan ku leeyahay, haddaad rabtin overthinkingka uu kaa joogsado, qodobadaydaan kuu soo sheegay oo dhan ku dhaqan oo samee. Oo ugu horeyso inaad Ilaahay ku kalsoonaatid. Maalintaad Ilaahay ku kalsoonaatid eed tirahdid, "Ilaahu, umuurahaygo dhan adaan kuu dhiibtay, Ilaahow ii hagaaji," waa maalintay noloshaadu isbedelayso, waa maalintay wax kastood rabtidna ay kuu rumoobayaan. So overthinking waxaad ku xalinaysaa inaad Ilaahay ku kalsoonaatid, ood markasta aad Ilaahay ku kalsoonaatid oo tiraahdi, "Ilaahu, adaan umuurahayga oo dhan kuu dhiibtay," iyo inaad duca samaysid, iyo inaad dikirka Ilaahay aad afka ku haysid oo marnaba aanad afkaaga ka qaadin. Alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Marnaba afkaa ka qaadin, marnaba afka ha ka qaadin, marnaba afkaaga ha ka qaadin dikirka Ilaahay. Wixii aad wax ka qaban kartidna ka qabo. Waxaan kaaga tegayaa, wixii aad wax ka qaban kartid focus garee oo ka qabo. Waxaan kale waxba kama qaban kartid, leave it, walaalo, iska daa. Waxba ha isku mashquulinin, naftaada ha ku mashquulinin. Ilaahay u daa, Ilaahow ii hagaajiyundhe. Laakiin maskaxdaadan yar ha daalinin, qalbigaaga yar ha daalin. Overthinking waxba kama faa'iidaysid, adigunbaa wax isyeelaya, adigunbaa isdhaawacaya, adigunbaa naftaada wax yeelaya. So Ilaahay umuurahaagoo dhan u dhiibo, Ilaahay ayaa one by one kuu xalinaya. Markastana xasuusnow, Ilaahay adigu wax yarbaad weydiisatay, laakiin Ilaahay wax ka weyn oo ka qurux badan ayuu Ilaahay kuu soo wadaa, waqtiga saxda ahna Ilaahay uu ku siinaya. So taas markasta niyadaada ku hay. Overthinkingka iska jooji, walaalo, Ilaahay ku kalsoonow. I hope videogaygani inuu idin cajabiye, insha Allahu tacaala baan rajeynayaa. Fadlan hadduu ku cajabiye, like saar. Aniga like wax weyn bay tartaa. So fadlan videoga like inoo saar, haddaad igu cusubtayna subscribe ii saar, asxaabtay noola share gareeya. So insha Allah aynu 13,000 hore u gaarno oo bishanna aynu 20,000 insha Allahu tacaala aynu xidhno ayaan noo rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay waa inooyo videogan xiga. Waxaan kaaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.